Xaal markuu xumaadan reer magaal waa lee taagay uu ku leeyahay.
Kuligooda isku keena caruurta.
Adiga mar walba cilmi nala imaada.
Aqli badniyo hadda.
Intaa video.
The Bluetooth device is connected successfully.
Diris la sunno gud waa umaleyna. Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Haddaa horey nala joogtayna, canshuurta iska bixi, xasidaa noqonin, waayo qulubtii qaayaankaa jeclaa aniga fara ku dhiig leh. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa reaction buuqiisa wata. Muuqaalkeena ugu horeya waxaa ku furaynaa sheeruqaanka dumarka, Nana Patekar.
Intaan baahi ku qabo, naftu baylah ku tahay.
Hadda ka horaa idin dhaha aniga, nini naag colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Horta qacmi idinka yeerti, indha adayga joojiya, haa, commentiga kusoo qora. Ani ninkaan la iga badiyey, ninkaan la iga badiyey, waa iga raayay ninkaan. Ya mar cod ha ka duubo, mar DNA ha dhaho. Xaal markuu xumaadan reer magaal waa lee taagay uu ku leeyahay.
I love you, love you like crazy.
Horaa idinku sheegay, nin iyo naag isjecel dhexdooda ha galin. Haa, team macsare intay ka boodaya waxay leeyihin, "Alla, gabadha buu naga sixray." Tiimka kale waxay leeyihin, "War wiilkayaga qol bay ku xiratay." Hadda waa kanaya. Qacda idinka yeertay daawo male tiibisha la alaabtan oo kale laabjeex waay ku soc muuqaalka xiga.
All these black men what? And I don't give a fuck. Yeah, this man hit me fucking grab the rock and hit me in my fucking face. I would give him my number. And all y'all just fucking watch. Y'all see that shit? Y'all see that shit? I want y'all to be a man. I want y'all to be a man. Please do something. Y'all let a man hit me in my face.
Gabadhan labadan berdhan TikTok aadaa loo wareejinayo. Nin madowa wuxuu weydiiyey nambarkeeda, way u diiday, bulukeeta wejiga kaga dhuftay. Weliga adiga nin Afrikaan ee number iyo shukaansiga ku adkeenin, wax walba ka filo. Nambarkaada isii abaayo, maya, bulukeeta iga qabo. See igu diidi kartaa? Wararyow dadkaaga iimaanka laa ka waran. Gabadhani kolley waxa adiga samaysid falcelinteeda bulshada ka helay. Isha biniaadanka waa xun tahay. Nin caddaan waddada iska maraayo, dharbaaxsha iga qabay tiri, wash, maxaa dhacay waaye walaalay, maxaa ka helay, what's wrong with you? Gadaalaha u jeesata, gaari gacanka dambe dhoolatus military ha ka samayso. Ninay dharbaaxday ku niikis. Maxaa ka dambeeyey? Walaalkeeda lay ka aaray, bulukeeta iga qabo qab. Waxaaba kaaga daran, hadda waxay ku leedahay, wiilasha Afrikaanka aniga maxay ii badbaadi waayeen, nin Afrikaana i dili. Muuqaal waxaa jiray social media dhan qabsaday, ay leedahay nimanka dalac bilaash waay. Bal hal mar ila daawo.
Because we are the innate protectors and the providers. We protect societies, we protect communities with our intellectual property, with our lived experiences, with our breast milk, with our bodies. We're the ones and the two. It's not even the three.
Waxay tiri nimanka kuwa wax badbaadiyay ma aha, manis is not perfectors, ay tiri. Ya maxaa ka dambeeya? Buluketi iga qabo. Hadday annagana ammaani lahayd, dhibkaa ma ku dhici lahayd? Walaalaheeday buustay, buluketi laqday.
Ma cune, waa loo cunaa, waa runta, waa la cunaa. Haddaan dhahaya waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wiilasha la socdo dhan way cunaan. Hooyadiina, aabihiina dhiladan dhashaba was 8 ilaa wadankan keenta nacalad baana dhashay. Haweeney maalina waa lay cunaa oo waa la iwasaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa wadankan keentee. War ninkaa la socdaba way iwasaa, maxaa ka bedeli kartaan? Siilka maydhi kaale mise?
Leh. Cabdullaa ciila iga hayo dadkan. May way iga badbadiyeen dee.
Gabadhan yaa noo balameyn ya dumarkii lala ficiltamin. Gabadhaani cadaadisa saarteen, reer comment aada u jafteen. Gabar dhalinyaro waaye, gabar yaroo marwe ah, qurux badan, maasha Allah. Gabadhaan iska daaya.
Ani wiilaa rabaa curad, Ilaaha ay siiyo.
Waayo labada qof markay dhalinyaro yihiin, weli xusuustooda waxaa ku taagan dhaqankii ay lahaayeen markay dhalinyarada ahaayeen. Laakiin gabadhan hal cunug markay dhasho, ilmahaasay ku mashquule, jaanisba muu hesho saaxiib iyo fareen iyo muu heli doonto maray xafaayad bedesho, maray cunto siiso, maray siixiso iyo maray nuujiso. Waqtigaa dhan ma heli doonto weli, laakiin dhalinyaronima laabteeda ka guuxayso.
Cabdullaa ciila iga hayo dadkan.
Hooyadiisaa ii ballan qaaday inay isiinayso. Haddana waxaa u guursaday inta harsan inaa laabteeda aa ku korsado.
Qofka ay sinta ku sido gabadhan aroosadda ah ma ahan wiil ay iyadu dhashay.
Nin kale maba raboba, asaa rabaa cunugan. Mar walba inaa laabta gashtaan jeclahay.
Arooskii ugu yaabka badnaa.
Walaasheedii kusoo qaldeen. Bismillah, adig maxaa saqiir suujis ma tahay? Laabtan gilaa ah ee cunugan yaroo jaajar afyaraha u egoo yariiska ee walaalay laabta haddaa gelis, maxaa kasoo haray? Dadkii laabta u baahnaa nool, maxaa adiga nafaa noolaan ka raadinay? Adig cunuga asaaba caano iyo labis u baahane, laabta aa gelis maxaa waay?
Isla markaana 5 jir iyo 20 jir ay isku guursadaan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Yaa kusoo diro walaalay? Ragga da'yarta soo baxay curyaami maa lagu dhahay? Adig gabdhaha maa kusoo diray? Faaraxyaasha naftee noo keenan maa lagu dhahay walaalay? Curyaami adi caraweela maa tahayna baa ku soco.
Cunugan markay hooyadiisa dhalaysaa joogay, aniga goobjooga ahay. Marka markaasaaba jeclaaday, waa ka helay. Waxaa dhahay wiilkan wallaahi waan jeclaa, waana ka helay. Markii intaan xataa yaalayaa naftaa kusoo sugaa, hooyadiisaa ii ballan qaaday inay isiinayso. Haddana waxaa u guursaday inta harsan inaa laabteeda aa ku korsado. Cunuga hadda 6 jir waaye. Maya, laabteeda ku korsanaya, inkastoo yaraantiisa aan jeclahay, haddana markii la dhalayo aa taagnaay, haddana inta dhiman anaa korsanayo. Cunugan waa jeclahay, nin kale maba raboba, asaa rabaa cunugan.
Waxay tiri cunugaa markii la dhalaayo joogay anaa korsanay, nin kale ma u baahni. Adi markii la dhalaayo wiilkaa markaa joogtay, walaalay, mukulaashii ilmaheeda cunti maa tahay adig? Dhaqanka mukulaalaha maa leedahay abbaa? Mukulaalaha ilmahay dhalaan haaf cunaa, haafna badbaadiyaan. Adi cunug waa korsanaya, hadhowna ikoryaa leedahay maade?
Cunugan waa jeclahay, nin kale maba raboba, asaa rabaa cunug.
Ilaahay cunugan ha u fududeeyo. Waxaa maqli doontaa mar dhow cunuga si xun u muuqaalka xiga, Dirisle iyo Habboon.
To the left, huh? Wait.
Balaayo dhan wax lagu nadiifin, shaambo wax lagu nadiifin karaa, taa xagga taa wax lagu nadiifin karaa, maraa wax lagu nadiifin karaa.
Calaa kulli xaal ma sheegino.
Waa garatay.
Maka aqli badniyo hadda.
Intaa video.
The Bluetooth device is connected successfully.
Sheegna ka aqli badana. Inte sheeg.
Ashwaaq, intaa video duuban way iga aqli badan tahay.
Saaxiibkay Dirisle waa la taagay walaa. Dirisle sunno gud waa umaleyna. Inta leela qabtay hore ku sooxay, korontadan way ka tagtay.
Maka aqli badniyo hadda.
Intaa video.
The Bluetooth device is connected successfully.
Hal mar le inta la taabtay Austria ka degay walaahi. Ruskii kaloo tartiibi Nairobi another level waay. Muuqaalka ugu dambeeya muuqaalada.
Siya leerta kulligooda isku keena caruurta ima gaartaan soo guurguurta ciil.
Muuqaalkan waxaa lagu soo qoray wiilku waa laiskugu tagay. Adiga mar walba cilmi nala imaada. Ninkii la celin waayo waa la taagaa. Sababtaan kuu sheegaa, CK ummadda dhan ka yaabtay, nafta u keenay xaxda kan ku bood, kan ku bood, horumarkee laga xun yahay ya 1 millionaan gaaray, first Somali youtuberaan ahay. Naftu noo keenay maalin walba qof karbaash. Maalintii dambe shan youtuber oo aan kabtan u ahay iyo saddex fanaana iskugu tagtay, waa taagnay. Hadda waa laga nabadgalay. Ya Shacab camal wax u duubaa, ma fahamte? Samafalo isku bedelay. Saasaa la rabaa. Qofkii la kari waayo waa laiskugu tagaa. Ninkaana dhaqankii saaxiibkayga sii keega bilaabay, fiisa lagu raadinaa, ummadda dhan anay ifiirire a keligaya ahay, waa laiskay tagay. Qurux ku dhiigle lix istraaga ku qabanaya, CK hooyadiisa cayne, dhammaan fanaaniinta waa karbaashay, dadka dhan adaa daardaartay be, dadka dhan adaa karbaashi. Marka nin walba naftiisa xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Ya saaxiibkaada beenbooda maalin walbuu kuu camiraa, waa kuu hiiliyaa. Ya hees karbaash markaad soo qaadid, ya kharaabada dhan waa isku soo duubaan iyagoo wax karbaashaya. Fanaaniin badana adigu kula safan wax kula karbaashooy. Toddoba iska daaya, 20 adigaa ka badan, 2 milyana ku dhowdeey. Markuubka aan kala qaadano, ani dhaawacii i gaara waa kasoo kabtay, adigana dhaawaciina kasoo kabta. Dad walaala leeyahay. Ya kula nafsin daa'iqatulmowt, aan kala xishoono. Bye bye.